Gudoomiyaha joogeen. Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka way shaqaynaysaa. Dhakhtarku imika wuu inoo wanaagsan yahay. Runtii nin muddo kara baa jooga cusbitaalka oo gacanta ku haya, waayeela oo khabiira, si fiican buu uga howlgalaa. Dalkan uu wada baahan yahay rag noocaas oo kale ah in degmo walba ama magaalo madax kasta oo caasimadaha gobollada in la geeyo ragga khabiirada ee saas ah Dr. Axmed Xaaji Cumar oo kale ah. Dhakhtar caalamiyaad moodaa, keliyihii waa lagu meedhayaa, wax walba waa yaallaan, qalabkii shaybaarkii, xagga nadaafadda, saasuu dhex qaadaya, mar qura xafiiska fadhiisan maayo, saasuu dhex meeraysanayaa. Waxa weeyaan dadka in loo hagar baxo saasoo kale loogu shaqeeya wanaagsan. Wasiirku ma dadaal yara, waa nin runtii dhalinyaro firfircoon. Laakiin in la tayeeyo dawooyinka dalka soo gelaya oo quality-ga la ilaaliya waa wax meesha ku jira oo aan wax walba inoo imanin, waayo waa dee naf bini aadam ah, bini aadamkana laguma khamaaro. Marka ay quality control dawada ilaaliya ay jiraan, haddii ay jireenna in kuwaa laga shaqaysiiyo oo hawshooda qabtaan oo dadka badbaadiyaan baa loo baahan yahay.
Maxaad odhan ba
Taas waa ta caafimaadka. Garsoorka markaan ka hadlayno,
rasuulkii maxaa kuu keenaa?
anugu garsoorka laba qodob baa laga hadlaya, garsoorka iyo caafimaadkeeda. Garsoorka anugu waxaan u arkaa ninkan maxkamadda sare jooga aad baa runtii loo bunbuuniyey markii hore, waa nin dhallinyaro ah. Waxaad mooddaa marka qaar inuu dastuurka indhaha ka ridayay. Wuxuu soo saaray go'aan ay golaha wakiiladu u geeyeen, madaxweynuhuna soo saaray, oo ahaa muddo kordhintii inaan doorashadii golaha wakiilada la qaban karin sababta xagga saamiga awgeed. Waxa uu yidhi uu go'aankii ku soo saaray, waxaa la kordhin karaa muddada golaha wakiilada bil ka hor. Waa calculationkii, waa go'aankii uu yeedhiyey, waa khayr dastuur kelmaddaas. Waxa weeyaan waxaa la mana dastuurka mu akhriyo, penal code ku soo bartay inanku. Dastuurku wuxuu dhigayaa waxaa la dooran karaa doorashadu maalintii dhacasuu sheegay, maalin ka hor dhammaadka muddada xileedkeeda, muddada xilkooda ayuu dastuurku dhigayaa. Maalintii guri waa la kordhin karaa. War maalinta la arko inaanay doorasha qabsoomi karin, maha doorashadu tii imaka muddada la iska kordhinaye, waxaa dhici karta marka waa doorashada madaxweynaha, deegaanka iyo ta golaha wakiiladuba muddo dhowr bilooda oo ka horeyso campaign la galo iyo iska jadwal baa loo sameeyaa, timetable bay leedahay doorashadu. Waxa weeyaan doorashadii jadwalka lahayd marka la arkay inaan jadwalka soconaynin, inay komishinku soo jeediyaan, madaxweynaha u geeyaan, oo ay komishinku yidhahdaan doorasho ma qaban karno, madaxweynuhuna warqad kusoo lifaaqo, deedna inoo keeno. Waxa weeyaan
Anagoo duleyn
waxaa kaloo jirtay asxaabs haysatay, haddii habari ay siyaasad kuula timaado maad ka garnaqaysaa. Xeer baa dee kala saara siyaasadaha iyo hay'adaha institutionka siyaasadeed ee dhisan dalka ee axsaabtu ka mid tahay, dee xeer gaara ka shaqeeya bay leeyihiin. Dee xeer hay'ad baa u dhisan la yidhaha diiwaangelinta, in hay'addaa uu diru ku celiyahay inuu suu ka jawaabo wax walba maaha. Wixii kiisasee laysku haysto, wixii tafsiir ayaa ka bixin inuu ka bixiyo weeyaan ee xeer qodob dastuuriya sida dastuurku dhigaya ee laysku qabto. Marka waxa weeyaan maxkamadahan ka hooseeya dhallinyaraa joogta aan dadka kala saaray madaxa isu gelisay oo dadkana u sheega wax beenoo yidhaahdo waxaan kala saaraynaa dadka oo kiisbaanu kala wadnaa. Anugu waxaan garanaya aan arkay dhowr iyo toban kiis oo wada oo cadaaladayba wada baalmaray oo dadka halka la wada taagan yihiin oo cid ay ula tagaana garan la'yihin iyo cid ay uga dacwoodaan. Waar maxkamadaha la hagaajiyo ummadda oo ha laga gaaro dadka, waxa laga qabto waan ka baxaa.
anaa laga qabtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Qodobka hore caafimaadka, anu waxaan ku soo koobi lahaa Si aynu horta xog u helno, ha loo yeedho komishankii xirfadlayaasha caafimaadka. Waa komishan qaran oo caafimaadka loo sameeyeyoo sidaa daraaddeed iyagaa ina siin karaa xogta caafimaad ee qaranka ama Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hataa waxaan soo jeedin lahaa si ay xog inoo siman inoogu warramaan aynu u yeedhanno ayaan horta taa halkaa intaa u dhaafi maayo. Qodobka cadaaladda amase garsoorka waxaan odhan karaa intii ay Somaliland soo jirtay maanta waa maalintuu garsoorka dalku ugu wanaagsan yahay. Maalinta waa maalinta uu garsoorku ugu wanaagsan yahay. Ma odhanayo anigu waa halkii forever, laakiin marka jaranjarooyinku soo maray ee aynu wada garanayno lasoo eego, waa maanta waa halkii ugu sarraysay ugu wanaagsanayd. Inuu ka sii wanaagsanaadana waynu rajaynaa, waynu jecelnahay. Waxaan leeyahay saddex qodob baa garsoorku u baahan yahay. Waa marka ugu horreysa ee waa inay jiraan xeerarkii laga garnaqayay dee lagu kala baxayay iyo shuruucdii. Waxaan leeyahay kuwaas way inoo samaysan yihiin. Mar haddii wixii lagu kala baxayay ay inoo jiraan oo shareecada islaamku ay bays u tahay iyo shuruucdii kale dalka iyo dastuurkiiba way inoo samaysan yihiinoo iyagu dee way inoo yaallaanoo alxamdulillahi rabbilcaalamiinoo halkaa dhaliili kama jirto. Qodobka labaad waxa weeye waa in la helo dadkii bahda cadaaladda ahayd ee garsoorayaasha ahaa ee aqoonta lahaa ee dadkaa si cadaalada u kala saari lahaa wixii uu muran ka yimaado. Kaasina maanta garsoorayaasha fadhiya maxkamadaha dalka waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwii ugu aqoonta badnaa dadka dalka, sababtoo ah waa dad wada jaamiciina iyo dad experti ah ama official police ah oo muddo badan soo shaqaynaya weeyaan. Sidaa daraaddeed oo culimo u badan ayaa fadhiya oo halkaana waxaan leeyahay garsoorku maanta wuu ka toosay oo wuu ka saxan yahay. Hal qodob, tiirka saddexaad ee garsoorku u baahan yahay waxa weeye waa in fulintii la helo. Dacwadaha ama kiisaska dhammaada ee fulintii lagu samayn lahaa waa in la helo weeyaan. Saddexdaa tiir buu u baahan yahay garsoorku. Markaa tiirkaa fulinta ayaan anigu dhaliilayaa oo weli aan sideedii aan u dhaqangelinoo waxaad arkaysaa dadkii oo muddo iska laalaada. Taasina xagga xukuumadda ayay ka fadhidaay, xagga garsoorka maaha. Ciddii wax fulin lahayd fulinta waxa iska leh xukuumadda, fulinta ayaa iska leh wasaaradda arrimaha gudaha, booliska, wasaaradda cadaaladda, ilaa iyo madaxweynaha le fulinta. Marka halkaa ayaan anigu odhan lahaa ha laga toosiyo. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada qodob waa la isku darayaabaa la yidhi. Kolley anugu caafimaad ku fogaan maayo, inkastoo dee arrimo bulsho tahay oo howlahaas aynu qaybsankooda wada leenahay, kala leenahay, laakiin dhinaca garsoorka hadda mudanihi hadda ka hadlaya ku hadlay baan doonayaa inaan wax yar ka taabto. Garsoorka horta runtii sidii loo geeyey guddoomiyaha maxkamadda sareba ee dadaal badan uu ka socday. Waxaan filayaa xagga maxkamadaha dhibaato badani kama jirto, laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa waxa weeya waddanka wuu ballaadhay, magaalooyinkii way waaweynaadeen. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay xabsiyada weeyaan. Xabsiyadaa waddanka ku yar. Waxaa la sheegayaa dad iyaga oo xukumo lagu hayo saldhigyada booliska markii loo waayey jeelal ku filan. Tusaalehaan Hargeysoo kale waxaa la sheegayey xabsigeedu waxaa lagu yidhi berigii hore 900 iyo waxbuu qaadi jiray, dib baa loo dhisay 400 iyo waxbuu imka qaadaa baa lagu yidhi, iyo 50 meelahaas, oon qaybtii dumarka lahayn, waan tii maxaan ku rahdaa carruurta lahayn. Dhinaca xagga uun cadaaladda marka laga fiiriyo ay dhibaatadu ka jirtaa waxa weeya waa dhinacyada weeye, waa xagga xabsiyada oo aad u yar oo tiradoodii waddanka ku yar tahay, dadkiina batay, oo dee saldhig booliis maanta iminka Hargeysa inta ka samaysa waa la yaqaan, xabsina midun baa ku yaalla. Halkaa dhibaato ayaa ka jirta. Dhinac kale xagga nolosha lafteeda Maxaabiista waxaa leeyahay dhibaato badan baa ka jirta oo noloshoodu aad ayay u hooseysaa, u liidataa.